لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana watacaala Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala bisha barakeysan nabad iyo bashbasha noogu dhameeyo. Dad waxaa jiro aanan soomin xanuun dartiis. Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala acmaasheena hanaga aqbalo. Allah subxaana watacaala kuwa waajibkooda si saxa u guta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysano ubad baare ha siiyo, inta aan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta ubadkooda ka maqan waa bil barakaysane Allah subxaana watacaala laabtooda ha kusoo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan gabdhow, gabdhow, si fiican u dhageysta qisadan. Subxaan Allah, subxaan Allah, cibro cajiib ah waayo, ma fahmaysaa? Soomaalida waxay tiraahdaa tan ugu horeyso intaadan falin ka fiirso. Tan labaadna waxay tiraahdaa god qayaamaha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereyn, ku dhici doontaa lama oge. Dabcan gabar walba waxay leedahay hadda nimaan lacag isiinaynin xiriir lama yeelanayo. Nimaan markaa aa isbartid inuu nin lacag ku siiyo mar walbo mise lacag aa ka qaadatid, meel xunay kula tagaysaa. Waxaa ku seegaysaa waxyaabo badan oo mustaqbalkaaga aa u qabsan laheedaa seegaysaa, waxyaabo badan oo naftaada u qabsan laheeday ma u qabsan kartid. Jaa waxaa noqotay qof ku tiirsan keliya, qof inuu ku tiirsanaado nafteeda ay bartay. Taasna wax wanaagsan ma ahan. Mar walbo dhuuntaan inaan edbino, aan qabano lisaankeena, aan qabano. Qof intaa wax isii, $100 isoo tuur, $500 isoo tuur aad dhihi laheen, ciidaa soo dhow hadday u badan tahay, war heedha dharka ugu wanaagsan adig gado, dhigta ugu quruxda badan adig gado. Marka qisadan wax badanaa ku jira, dhegeysta insha Allah. Gabadhan, Allahu mustacaan, waxay isbarteen nin aad u lacag badan, lacag haysto ay isbarteen. Runtii ninkii markay isbarteen, asagana sidoo kale waa labadooda dad isbartaan markay noqdeen oo si fiican laysku dhexgalay, oo ninkan u sheegtay inaysan xaas ahayn, laakiin asiga uu sheegay inuu xaas leeyahay. Allah mustacaan, uu dhahay aniga xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, waa kaasaa. Fa waxaa dhacday marka gabadhan asalkeeda waa gabar Masriyad ah, laakiin waxay ku nooshahay Walaayat Almuntaxa, may dhahaan horta Carabta, Americay ku nooshahay ay ku dhalatay, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalkan Masar. Fa ninkii markay isbarteen oo lacagta lahaa, runtii waxay ku heshiiyeen guur. Ninkii jecel dhab oo u qaaday. Weligaa qof ku jecel laguma cayaaro. Qof ku jecel way adag tahay sida lagu helo, wallaahi way adag tahay. Qof ma ku jecel yahay, xataa haddaadan jeclayn, jecelkiisa ku ixtiraam. Ma qasab maahan inaa qalbigaagaa siisid, maskaxdaada u furtid oo aad dhexgelisid, laakiin kiisa ama keeda ku ixtiraam. Mar walba qofkan jecelkiisa ku qadari, jeceelkeeda ku qadari. Fa gabadhan almuhim waa way la waday jeceelkii. Markay la waday oo noloshii waxyaabo badan, heer wuxuu gaaray in xaaskiisa iyo caruurtiisa uu kasoo tago calshaan gabadhan darteeda, jeceel uu u qaaday darteeda. Gabadhii way isguursadeen, waxay galeen nolol aada u qurux badan oo wax mashaakil ah aanan lahayn, aada u qurux badan. Noloshii kula nooleed dhowr bil markay kasoo wareegatay, damaaca waa cajiib. Markaa idin dhahaya lacagta, maadaama ayada guriga ay kula nooshahay, dabcan lacagtiisa waa lacagteeda, biayi dariiqay ugu qaadan kartaa. Dumarka Ilaahay subxaana watacaala watuu caqliga iyo garaadka siiyey, biayi dariiqa maadaama zoojkeeda uu yahay ugu qaadan kartaa, ayadoona jariimo sameynin, ayadoona isku dayin in ay wax ku sameyso, ayadoona wax dhexaad nafteeda aysan usoo jiidin ay sameyn kartaa. Fa gabadhii waxaa ku dhacday markaa in ay ka fekerto arrintii, ay qof ay taqaano ama hore u taqaanay ama xabiibkeeda ha ahaado ama saaxiib caadi ha ahaadaan, ay wacato ayna dhahdo waxaan kaa rabaa maqtuul mu'ajir, qof dadka dilo Ayaan kaaga baahanahay si aan ninkayga u dilo. Waxaan rabaa in arrintaasa ay la dabirtid. Runtii ninkii saaxiibkeeda ahaa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu u bandhigay arrintii booliska u bandhigay. Wuxuu yidhi arrintaasi arrintaasaa jirto, gabdhana waxay leedahay nin dadka dila ikeen si aan qofkaas u qaarijiyo. Marka waa kaasaa booliiskii runtii iyo arrintii way ka fekereen. Gabadhii dabcan lama soo qabanin, lama waajihin, lama abaarin. Waxaa dhacday in booliiskii ninkii ay heshiiyaan, ay ku dhahaan maadaama ayada ay kaa dalbatay usoo waxaan dabari annagaa dabaraynay dhaheen qof oo aan ka dhigayno qof la ijaarto ama qof lacag la siiyo oo dadkana soo dilo. Fa sidaas darteeda waxaa rabnaa in gaariga ay la raacayso aan kaamiraad ku xirno, adigana aan nagu caawisid. Dabcan diyaara ah oo dhahay. Gaarigii ay ninkii kula kulmaysay oo lacagta la siin lahaa oo laakiin booliiska u dibireen, gaarigii loogu diyaariyey oo kaamiraadna loogu xiray, ayadoo la hadlayso oo ay la itifaaqayso, la heshiinayso, intaasaa ku siinaa, dilkiisa sidaas ha noqdo, dilkiisa sidaas ha noqdo, ay dhehayso. Fa waxaa dhacday marka in ninkii arintii markii la sameeyey oo gaarigii ay kula kulantay oo la heshiiyey, in lagu heshiiyey in ninkaas la qaarajiyo. Maalin maalmaha kamid ah marka waa lagu heshiiyey in ninkan ay la qaarajiyo. Maalin maalmaha kamid oo maalin Arbaca ay tahay, ayadoo gurigeeda ka baxday, waxaa soo wacay booliiska soo wacay. Waxayna dhahday, waxaana la dhahay gurigaaga si degdega waa inaa ugu soo noqotaa, waxaa jiro arrin aada u adag oo aada u xun aan lagu sheegi karin qadka telefoonka, waa inaa gurigaaga si degdega ku imaadaa. Gurigeeda markay tagtay, boolis oo soo matelay, yani boolis dad oo booliska caadiga ah laakiin iska soo dhigay inay jariimo u sheegayaan ama in dil ay u sheegayaan ama meeshii u heerarsan u joogo. Markaasa waxay dhahday maxaa jiro, maxaa qaldan? Hadda arrintan kuuma sheegi karno, waa inaan raacdaa. Waa lasoo waday, saldhigiyaa la keenay. Waxaa lalahay ninkaaga xaadis ama xaadis xunuu ku dhintay ama si xunuu u dhintay, sidaas la soco. Markaasaa waxay iska dhigtay kainu inay ka xuntaho kale. Ninkayga sidoo ku dhiman karaa? Ninkayga waan jeclahay, xaadiska shilka sidoo ku geli karaa? Sidoo saan ku noqon karaa? Sidee sis ku yeelan karaa? Allahu akbar. Ani qof boodboodayo waa sababta uu aaminayninba oo dhahay qofkan hala soo qabto ama qoftan hala soo qabto. Subxaan Allah. Gabadhii arintii markii sida baaritaankii loogu waday oo marnaba aysan soo qaadin siiro, si walbaa loo baaray, abadan way soo qaadin. Markaasaa qolkii waxaa loogu soo geliyey ninkeedii oo ay u malaysay in uu dhintay. Arrintii waxay la noqotay mufaajo lama filaanayn la noqotay. Ninkii dilkii ah lacag dilkiisa aan lacag ku bixiyey oo haddana asigoo lugihiisa ugu socdo albaabka kaaga soo gala kabalan, cajiib waa soo maha. Fa ninkii markuu usoo galay, arrintii la yaab la noqotay. Booliiska waxay dhaheen waxaan dhan anagaa ka dambeynaa lahay, maxkamadaan leedahay, xarigna waa tahay. Meeshaa lagu xiray. Marka la xiray gabadhii, runtii wax walbo lagu sameeyey, si walbo baaritaan loogu sameeyey, si walbo loogu soo galay, si walbo hadal in laga qaado loo baahnaa, ayadoo la ogyahay haddana baaritaan lagu sameeyey, abadan way qiran weyday in ay dilkaas iyada ay dabarto, ninkeedana ay rabtay inay disho. Runtii ninkeedana wuxuu taagan yahay aniga si aan caadi ahayn u jeclaaday, si xad dhaafa u jeclaaday, ani xaaskayga ugu soo tagay, caruurteyda ugu soo tagay. Dabcan xalaashiisa xumeeyo xakaara kuu dambe animaa dhahay horaa loo dhahay. Ma fahmaysa? Xaaskaaga xumeynaysa, waxaa rabtaa naag kaloo asaageeda inay ku boodboodo. Intee ka helaysaa xabiibi? Waa xaaskaaga soo xumeynaysa, adin saas le lagu xumeynaa. Weliga xaaska adoo xumaysa wanaag ha sugin inaa naag kala kulantid, tiilay kaa jaraysaa ayada. Ma fahmaysaa? Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka in ninkii gabadhii oo arintii oo si walba laga soo saari waayey, maxkamadana ay ku xukuntay xukun ah 16 sannadood. Subxaanaka yaa cadiim, cajiib waa wallaahi. 16 saaca, 16 sannadood adigoon weliba dil geysanin, lacagtii aadan helin, yani damaca. Qisadan yani waxaa u jeclaystay inaa idin soo gudbiyo. Damaca meel xunow kaa tuuraya.
Damaca inaa wax dishid waxba kulama ahaanaysid, inaa wax xadid way kula fududaanaysaa, in wax walba aad samaysid aaday kugu sahlanaanaysaa. Markaa damaaca aad tahay, wax aadan lahayn u hanqaltaagaysid, waxaas keliya aa ujeedid asaa ku heli laheyd, aad kabo waaweyn u gashanaysaa waxaas si aa ku heli lahayd, hadduu ninkaaga ahaado, hadduu saaxiibkaaga ahaado iyo haddii uu wax rabo uu ahaado. Waa sababtaa idin leeyahay, ha isbarina inaad nin wax isii aad dhahdaan. Dumarow, shaqayso, shaah wareeji, shaqayso, maqaaxi ka shaqee, shaqayso, guri ka shaqee, shaqayso, canjeero u dub maqaaxi, shaqayso, Allahu mustacaan, sambuus dub, shaqayso, Allahu mustacaan, meel macmacaan yar furo, shaqayso, malaa intaa kasoo gadatid suuqa Xamarweyne, Xamarweyne la fariiso, dubee gadgado, shaqayse, Allahu mustacaan, meelaha xafiisyada soo xaaqxaaq, shaqayso, wax un samee, meelaha carwooyinka soo dhawaada dadka dheh waxaasaa lahaaya, waxaasaa lahaa. Ceeb maahan, waaba jeclahay inaan hadlo, dadka wax uu ammaano, iska faan jeclaha umaleyna ma fa subxaan Allah. Wax un sameey, almuhim si aad naftaada ku bari lahayd inay wax kasbato, in wax isii aysan dad dhihin, nin asaagaaga adan dhihin, nin asaagaaga inaadan dhihin wax isii. Bar naftaada wax walbo, ictamadi nafsik, naftaada ku tiirsanow, qof bini aadan ha ku tiirsanaan, haddii kale meel xunay kula galaysaa arrinta, ma fahmaysin? Marka sidaasaa idin dhahay, qisadan dhiirgelin waa inoo tahay. Marka qisadii meeshay ku dhammaatay. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka hanoo sugo. Iimaanku waa shay cajiiba. Allah subxaana watacaala iimaanka hanoo sugo. Ilaahay subxaana watacaala hana xafido adduun iyo aakhiro. Ilaahay bisheena Ramadaan nabad iyo barwaaqa ha noogu dhameeyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaasheen Jawaar Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.